Daa'ifo khaarijatin baa khawaarij lagu jamciyey. Wahiya daa'ifatun, waa daa'ifo kharajuu can ilislaami, islaamnimada lafteedii bay ka baxeen, macnaa kamaalkii bay ka baxeen, ama Caliyin bay, Sayid Cali bay ku baxeen oo macnaa cadow ku noqdeen, ama Sayid Cusmaan. Sababtooduna way horreysay oo nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna sababtu ahayd kolkii horreysay nabigii ninkii ku yidhi Dulkhuwaysire la odhan jiray, cadil yidhi, cadli samee nabigu ku yidhi nabiga, haddii aanu nabigu Ilaahay cadli sameeye, cadli sameynay, kaasay sababtu ahayd oo yakhruju min didi hada qowmu yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alkufri bay ka tegi doonaan. Qoladaasaa marka ayaa loo jeedaa oo khawaarijta sababo magacyaal badan bay leeyihiin. Maariqana waa la yidhahaa, khawaarijtana waa la yidhaahaa. Waa maariqo oo waa qolo ka bixi yani diinta ka yani ka badha ka dhex baxday. Dadka wanaagsanna inta badan maba jecele, way khilaafaan. Qur-aankana aad bay u aqriyaan. Ujeedadooduna waxa weeye inta badan khayr doona bay isleeyihiin, laakiin khayrkii bay dhaafeen baa laleeyahay. Kolka iyaguna dadka way la dagaalamay, iyagana waa lala dagaalamay. Marar badan baana arrintaa dhici doontaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolkay qolo markay kolba kolkay biqlaanba ee lalaayaba, haddana qolaa soo bixi doonta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ahlilbaqi, dadka ahlubaqi waa dadka dulmiga uun baa loo jeedaa, oo waxaa soo geli doona saa'iliintii iyo dadkii buqaadaha baa soo geli doona, oo iyagu khawaarij aan ahayn, laakiin si kale oo iyagu mucaarado iyo kuwaasay la mid yihiin. Xagga waxay iskaga mid noqonayaan la isugu cadfay. Qola bismi diin bay inta badan ku dagaalamay, qolana hadday doonaan bismi jabhadnimay ku dagaalamayaan. Can amiiri lmu'miniina waxaa laga wariyey Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayh waali wasalam, nabigaan ka maqlay, yaquulu isagoo le: sayakhruju qowmun, qoom baa soo bixi doona buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fii aakhiri zamaani bay soo bixi doonaan, kuwaasoo xidaatul asnaani ee da'doodu yar tahay, sufaa'ul axlaami caqligooduna uu yar yahay. Yaquuluuna had iyo jeer waxay qaataan oo ku hadlaan min qowli khayrilbariyati, beriyada oo makhluuqaadka qowlkii khayrilbariyati, beriyada kii u khayr badnaa hadalkiisay qaataan. Oo qole waxay dhahan waa qur-aanka inta badan deliishadaan, qolena waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Beriyada ka u khayr badana dee waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yujaawizu iimaanuhum, iimaankooduna ma tallaabayo, iimaankoodu xanaajirahum kalxamahooda ma dhaafayo. Waxay ka dhigan tahay iimaankoodu iimaan qalbiga jira mehe, afka unbay muslimiin ka yihiin macnaa. Ama waxaa loo jeedaa acmaashooda iimaanka looga jeedaa. Acmaashoodu xanaajirta ma tallaabayso oo samada lama geynayo. Ilayhi yascadu lkalimu ayiba waalcamalu saalix. Acmaashooda waxay ma gaadhayso xanaajirtooda, ma dhaafayso oo samada lama fuushiinayo. Yamruquuna way ka dhexbaxayaan min addiini, min alislaami, islaamnimada way ka dhexbaxayaan oo way dhaafayaan. Qole ma murtadiin ba weeye bay yidhaheen, oo murtad bayba noqonayaan. Qole waxay leeyihiin way ka dhexbaxayaan, waxaa loo jeeda diinka kamaalkeedii bay ka dhexbaxayaan. Kamaa yamriqu sahmu, leebku siduu u dhaafo, min aramiyati ay almarmiyati, neefka waxa lagu tuuro. Leebku marka ama xabadaba shay kolka lagu tuuro soo kama dusto, siduu leebkaasi shayga lagu tuuro uga duso, iyaguna diinta ka dusayaan, way dhaafayaan. Xagga kale bay ka istaagayaan. Diin jacayl bay haddaba iyagoo diinta inay u gargaari u malaynaya haddana diintay dhaafayaan. Fa inamaa laqiitumuuhum, halkaad kula kulantaan buu nebigu yidhi, faqtuluuhum, laaya nimankaasi, niman diinta duminaya weeye ee iska celiyo, iska celiyo, diinta u gargaara, uga gargaara. Waxaa aad ula yaab leh haddaba dadkii diinta inay u gargaaraan haddana doonayabaa diintii haddana lagoloo yaa duminaya. Meel kalena kumaba socdaane, dadka diinta haya iyo dadka madaxda ah ee islaamka ah iyo unbay u soo jeedsanoo gaal lamaba taabanayaan, islaam unbay dilayaan. Calaamadahooduna iminka way iska jiraan. Fa inna fiihim fii qatlihim, dilkooda ajran baa ugu sugan, abaal weyn buu ka heli doonaa. Liman qaatalahum, ninka laaya, yowma alqiyaamati ajri buu heli doonaa. Muttafaqun calayh. Xadiidkaasi wuxuu ku tusay nimankaasi inay yacni sayakhruju, sayakhruju laga soo qaatay innahum khawaarij inay yihiin, liannahum kharajuu can iddiin, yamruquuna min addiin, diintay ka dhexbaxayaanta saasaa looga jeedaa. Waa la laynayaa, laakiin bashardi waa inay dadka la dagaalamayaan wey. Kolka la laynayo waa inay dadka la dagaalamayaan, oo layntaasi waxay keeni doontaa iyagaa kula dagaalamay markaa, laakiin intayna kula dagaalamin waxba la layn maayo, saasay noqon doontaa wey.
Muttafaqun calayhi, laakiin iyagaan ku daynaynin. Wacan Zayd bin Wahbin waxaa laga wariyey annahu kaana wuxuu ahaa Zayd bin Wahbin kaana wuxuu ahaa filjeyshi, jeeshkiibuu la socday, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa maca Cali, maca amiiri lmu'miniina Caliyin ahaa. Jeeshkaasuu la socday Zayd bin Wahbin, aladiina kuwaasoo saaruu ila khawaariji, khawaarijta xaggooda u socday oo inay soo laayaan doonaya ama soo wacdiyaan. Wa qaala Caliyun baa wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu dadow, inii samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calay wasalam yaquulu isagoo leh: yakhruju qowmun, bimacnaa sayakhruju qowmun baa soo bixi doona buu nebigu yidhi, min ummatii, ummadayda ka mida. Kolka inayna gaalo ahayn halkaasaa laga gartay, kol hadduu nabigu ummadayda weeye uu yidhi. Haddii gaalo laga dhigana min ummatii, fii ummatii bay ka soo dhex bixi doonaan wey, kuwaasoo yaqra'uuna alqur'aana, ilaan gaal qur'aanka ma aqriya, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka ay aqrinayaan. Laysat qiraa'atuhum, aqrintoodu ma aha ilaa qiraa'atihim qiraa'atukum, laysa qiraa'atukum, qiraa'adiinu maaha qur'aankiinu, ilaa qiraa'atihim mansuuban xaal ay tahay mansuubatan ilaa qiraa'atihim kolkii loo nisbeeyo, say wax u aqriya saad u aqriyaysaan kolkii la isu eego, bishayntiinu shayna noqon mayso, iyagaa idinkaga badan xagga qiraa'ada. Walaa salaatukum, salaadiinuna ilaa mansuubatan ilaa salaatihim shishayn ma aha, iyagaa idinka salaad qurux badnaanaya. Walaa siyaamukum, siyaamkooduna ilaa siyaamihim mansuuban ilaa siyaamihim bishayin, oo kolkaas soonkoodii cibaadadoodu cibaadadiina ma gaadhayso, way idinka cibaado badan yihiin. Maca daalika tawaqul baa ku dhacay iyo ifraad. Ifraadku hadduu kugu batara diinta markaa inaad yacna waa duminaysaa weeye. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay aqrinayaan nimankaasi, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka way aqrinayaan. Yaxsabuuna, waxay moodayaan, annahu qur'aanku lahum, iyaga inuu u hiilinayo, way ajri ka helayaan. Wa huwa qur'aanku yashadu calayhim, korkooda, calaa durrihim wey, iyagu dhibi doonaa. Waxay moodayaan qur'aanku qur'aan iyaga u hiilin inuu yahay, laakiin waa qur'aan iyaga cadow ku noqon doona. Maxaa yeelay haddii qur'aanka adigoo aqrinaya haddana aad xadda kaga baxdo oo dadka layso oo dadka dacnido oo dadka takfiiriso, dee qur'aankii laftiisii baad dubinaysaa, qur'aanka laftiisii baad dubinaysaa weeye, qur'aanka laftiisii kaasaa dubinaysaa, saasaa la leeyahay. Yani kolkaa waxaa weeye laa tujaawizu salaatuhum, salaadoodu taraaqiyahum, salaadoodu ma dhaafayso kalxamahooda, macnaa lama aqbalayo. Yamruquuna min alislaami, min addiini baa kolkii hore lasoo yidhi, islaamnimadii bay ka dhex baxayaan oo hoggaansankii Ilaahay ay u hoggaansamayeen iyo nabiga ay ka dhex baxayaan. Kamaa yamruqu sahmu min aramyati, sidii kolka lagu tuuro. Low yaclamu ljeyshu, jeeshku hadduu og yahay, aladiina kuwaasoo yusiibuhum, nimankaa dilaya oo asiibaya, maa qadaa lahum, wuxuu u xukumay Ilaahay, wixii loo xukumay, maa qudiya lahum iyo maa qadaa lahum calaa lisaani nabiy, maa qadaa lahum, wuxuu Ilaahay u xukumay, ama maa qudiya lahum, wixii loo qadaray, calaa lisaani nabiyihim loogu qadaray, lanakaluu, hadday dadkaasi ogaan lahaayeen, lanakaluu, way tala saaran lahaayeen, can ilcamali, camalka kaloo dhan intay iska daayaan bay iyaga dagaalkooda ku kaaftoomi lahaayeen, oo ajriga iyaga kuwa ay ka helaan baa acmaasha kale oo dhanba ka ajri badan oo ka kaafinaya baa laleeyahay camalka kale oo dhan, hadday dadku ogaan lahaayeen. Wa aayatu daalika, arrintaa kolkay nimanka calaamadoodii waxaa weeye, ay daalikada waxaa looga jeedaa qolada calaamadooda lagu garan doono waxaa ka mid a oo nabigu sii sheegay, anna fiihim, dhexdooda waxaa ku jiro laga heli doonaa rajulan oo lahu isaga cadudun, cadudle, manaa gacan gaaban oo yacni inay go'an tahay la moodo ninkaasi leeyahay, gacantaasoo laysa lahu diraacun, aan dhundhun lahayn oo sida naaska oo kale ah, naaska yacni naaska oo kalea la moodaa, xubintiisa u gaabatay xubin gaaban oo calaan ahoo kale oo naas oo kale ayaad moodaa. Laysa lahu diraacun. Calaa cadudihi, caduddaa la sheegayo korkeeda waxaa ku yaalla mithlu xalamati sadi, naaska ibtiisoo kale waxaad mooddaa ku yaalla, oo naas baabad moodaa, naaska ibtiisii oo kalea ku yaalla. Calayhi weliba korkaa waxaa naaska laftiisa hareerihiisa ku yaalla shucayraatun, timo aad moodo, timaha weliba siday culimmadu ku tilmaameen, timo sida bisada oo kale sayntas ee kolka afkeeda oo kale saynta ay ku leedahay oo kale ayaa ku yaalla, timahaasoo kale weliba gacantu ay wadataa, biidun oo cad. Qaala wuxuu yidhi fatadhabuuna, Sayid Cumar baa kolkaa Sayid Cali baa marka wuxuu yidhi waa waqtigii Sayid Cali iyo la dilayna Sayid Cusmaana la dilay, Sayid Cali iyo Mucaawiye iyo dagaaladu ay muslimiinta ay bataan, iyagana waxaa lagu yaqaanaa meel muslimiintu isku diiday unbay ka soo dhex baxaan, mana heshiiyaan muslimiinta iyagu, kolba kolla qolay raaci, haddana nimankay shalay raaceen bay haddana maanta ka hor imanayaan. Sha'nigoodu waa niman sidaasa. Iyagoo marka Mucaawiye iyo is haystaan, muxuu Sayid Cali iyo Mucaawiya inuu Mucaawiya ku duulo uu doonayo, Oo markii horena arrintii Caaisha markay dhacday ghaswatuljamal ee kolkaa qoladaa Dalxana la dilay, qoladaana la jabiyey, Caaishana la qabto, haddana arrintaa adigu ay gebagabowday yo damcay markaa Sayid Mucaawiya marka inuu u kaco, waxaan jeeda Sayid Cali inuu Sayid Mucaawiye ku duulo. Oo kolkaa kolkii hore wuxuu ku yidhi niyahow aynu kana warqad u soo diray, wuxuu yidhi yani arrintii iyadaa waan mubaayacada soo galay buu yidhi Sayid Cali baa ku yidhi. Mucaawiyana wuxuu yidhi mubaayacada waxaa ka horreyn dadkii Cusmaan dilay baa kula jooga, markaa qoladaa qaqabo oo laa oo markaa qisaas. Kolkaasuu yidhi kolkaad adigu soo raacdo yaynu qoladaa qaban doonaa, laakiin hadda maadaama dadku uu khilaafku badan yahay, hadda nimankuna niman yarba ayna ahayn, hadda dib baynu u dhigaynaa. Nimanka marka arrintaas khilaafkaasi markuu dhacay buu kolka damcay Sayid Cali inuu markaas Mucaawiye iyo qolada xoog ku qabto, maadaama qoladii Jabal ka takhallusay. Kolka saa daraaddeed wuxuu yidhi Sayid Cumar marka isagoo tay Sayid Cali halkaa ka hadlaya wuxuu yidhi arrintaa iyadaa fatadhabuuna miyaad u tegaysaan buu yidhi dadka askartiisii buu ku yidhi ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya miyaad u kacaysaan oo ku duulaysaan, wa ahli Shaami reer Shaam miyaad ku duulaysaan, wa tatrukuuna haaulaa'i kuwaana miyaad ka tegaysaan, yakhlufuunakum iyagoo idiin dabamaraya fii daraariikum caruurtiina, daraariyikum caruurtiina iyo wa amwaalikum bay had iyo jeerna caruuraha iyo waxay boobi jireen, maalkay boobi jireen. Intaad maalkii iyo carruurta oga tagtaan kuwan oo kuwanaaba imika carruurtii iyo kolkaad kuwan baxdaan kuwana idiin soo dabamari oo carruurtiina way idinka qaadanayaan, maalkiina way idinka boobi, xoolahana way dhici jireen baa layidhi. Kolkaa arrintaa iyada ah kolkaa labada cadow way kala saalan yihiin. Cadowgaasi waa cadow kolkaa isagu shardi wato oo walaahum yani inagu yani wuxuu u heelinaya un ninkii la dilay, muxuu saxaabigii la dilay jaliilka ahaa Sayid Cusmaan bay u heelinayaan. Qoladana waa qolo iyagu dadka takfiirinaya oo dadka leynayo, Sayid Cali laftiisa ay gaalba u arkaan iyo Mucaawiye iyo dhammaan dadkanba gaalba u arkaan. Saddex yani saddexdoodaba aynu dillabaaba laleeyahay. Wayna dhacday oo dee Sayid Cali kuwii dilay kuwanun bay ahaayeen. Mucaawiyana toorri bay ku dhufteen markii waa kii ku dhufteen. Camr ibnu Caasna in la dilo Masar joogayna waa lagu talagalay. Marka nimanku saddexdaba yani qoladaba uma roona, iyagu inay intaba laayaan bay doonayeen. Markaasaa wuxuu yidhi isagoo masaladii dadka ka dhaadhicinaya, fatadhabuuna miyaad tegaysaan ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye xaggeeda xaggiisa miyaad u kacaysaan iyo wa ahli Shaam, watatrukuuna miyaad ka tegaysaan haaulaa'i kuwa miyaad ka tegaysaan oo kuwan hadda khawaarijtaa weeye, yakhlufuunakum iyagoo idin dabamaraya fii daraariyikum wa amwaalikum. Wallaahi baan ku dhaartay innii anigu buuri raaju waxaan rajayn an yakuunuu inay noqdaan haaulaa'i kuwa alqooma qoomka ah kuwii nabigu sheegay inay yihiin, kuwii nabigu sheegaya an yakuunuu haaulaa'i inay yihiin alqooma ee qoomka ah ee sayakhruju fiiha aakhiri zamaani, yani qoom baa soo bixi doona nebigu yidhi. Qasafaku maxaa yeelay fa innahum iyow qasafaku way daadiyeen addama dhiigga dadka alxaraam ee xaaraamta way daadiyeen, waagaaruu way weerareenoo weliba way dhaceen fii sarxi lmuslim fii sarxi annaasi dadka xoolihiisii foofay oo dhan bay, yani saarixadii baa jamcu saarixatin weeye, xoolihii dadka foofaynaya iyo geelii adhiba way dhaceen. Fasiiruu ku socdo qoladan inagoo xaggeeda inoo kaxeeya cala ismi illaahi inagoo ismiga Ilaahay adeegsanayna bibarakati ismi illaah. Qaala Salamatu bnu Kahiilin wuxuu yidhi fanazalanii wuu i dejiyey oo wuu i tusay buu yidhi Zayd bin Wahbi, Zayd bin Wahbi oo ruwaadda xadiidka ka mid ahay wuu i tusay buu yidhi, wuu i dejiyey oo meelmeel wuu istaajiyey manzilan manzilan meelihii kolkii lasii socday lakala la deganaa ee lasii maray oo dhan buu i tusay buu yidhi, halkanaanu habeen degnay, halkanaanu habeen degnay, halkanaanu habeen degnay. Qaala wuxuu yidhi famararnaa waanu marnay, xataa qaala ilaa uu yidhi mararnaa waanu marnay calaa qandaratin meel dekad oo la marayo oo xooluhu ka tallaabayaan baanu marray. Falama altaqaynaa markaanu la kulannay buu yidhi cadowgii oo kolkii qoladii khawaarijta ahayda, wa cala alkhawaariji khawaarijtana madax waxaa ka ahaa yoomaidan maalinta Cabdullaahi bni Wahbin, Cabdullaahi bni Wahbin ninkii la odhan jiray kaasaa marka ka ahaa buu yidhi oo khawaarijta kolkaa haystay yaa madax ka ahaa, arraasibiyu ahaa kaasaa marka ahaa buu yidhi, kolkaa isagaa kolkaa madax ka ahaa Cabdullaahi bni Wahbin arraasibiyu. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi alqow tuura arrimaaxa warbaha tuura buu ku yidhi oo nimanka aan iska celinno, wasalluu sufuufakum seeftiinana galka ka saara, min jufuunihaa galka ka saara. Fa innii isagii baad ku odhanaya dadka weeye Cabdullaahi bni Wahbigaa, fa innii anigu akhaafu waxaan ka baqan an yunaashiduukum Sayid Cali iyo colkiisu inay idin dhaariyaan oo ismi Ilaahay idinku dhaariyaan, kamaa naashaduukum say hore idiin dhaariyeen yooma Xaaruuraa. Xaruuradaasi waa maalintii waagii kan kolkii horreysay Sayid Cali baa markii hore kol duulay ku duulay muuna haddaba kolkaa intuu dhaariyey buu ku yidhi aan wada hadallo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa loo diray, kolkaa waa la dhaariyey, bal aan wada hadallo dad muslimiin aad tihiine.
War wixii idinka qaldan ama wixii naga qaldan aan isla ogaanay, aan wada hadallo. Markaasuu Sayid Cumar baa markaa, Sayid Cali baan ujeedayaa dadka, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa raggii loo diray, rag badan baa marka ka soo noqday. Marka ninkani wuxuu ka baqanayaa sidii waagii oo kale in colka la inaga kala tuuraa la doonayaaye, aan wada hadalka inaga ilaaliya buuri. Nimankaas yaynan la wada iyaanan la wada hadal, Sayid Cali colkiisa yaan lala hadlin buuri. Farajacuu, markaa way noqdeenoo dib bay u gurteen. Waxashuu, kolkaasay dadka ku soo tuurtuureen. Waxashuu birimaaxihim, warmahoodii bay dadka meel kaga soo ganganeen, meel bay laga warmihii bay ku soo tuureen dadka. Wasallu suyuufu, seefihina way la soo baxeen. Washajarahum unnaasu, dadkii muslimiinta iyaguna way weerareen, leebkii iyo seeftii baa lala boobay, birimaaxihim baa iyagana lala dhacay. Labadii aduu colkii wuu bilaaban, dagaalkii baa bilaabay. Qaala wuxuu yidhi xadiidka ninka warinayey: waqutila, waa la dilay, bacduhum calaa bacdin xaalay yihiin, waa la isku korlaayey, in badan baa laga laayay, barhba barhka kale ay ku duldhaceen sidii loo leynayey. Wamaa usiiba, lamana asiibin baa laleeyahay, min annaasi, dadka, yoomaidin, maalintaa, ilaa rajulaani, dadkii kale muslimiinta ahaa ee cadowga laynayey ee kolkaas Sayid Cali la socday, laba nin unbaa sidaa wax ku dhaceen buuba leeyahay. Dadkii kale Ilaahay baa badbaadiyey, iyagu sanag bay noqdeenoo way isku duldhaceen. Faqaala amiiru lmu'miniina Cali, Sayid Cali baa marka wuxuu yidhi: iltamasuu fiihim, ka yacla daydaya nimanka oo calaamad baan doonaya, calaamadii ka daydaya, almujdaca, kii gacanta yacni gacanta naafada ka ahaa daydaya buu yidhi, ilaa calaamadii buu doonayaa inuu helo. Faltamasuuhu, way daydayeenoo falam yajiduuhu, mayna helin ninkii, calaamadii waa laga dayday, waa la waayey. Mimaa yacni kolkaa waa la waayey, yani kolkaa falam yajiduuhu. Faqaama Caliyun radia allaahu canhu, Sayid Cali baa kolkaa wuxuu istaagay isaguba binafsihi, naftiisiibuu arrintii gacantiisiibuu kula baashiray, xataa ataa naasan, ilaa dad u tegey, dad buu yacni gaadhay meyda kaasoo qad qutila bacduhum calaa bacdin, dad la laayay oo meydkoodii buu dul tegey. Qaala wuxuu isaguna dadkii ku yidhi: akhiruuhum, kuwan inaga gura, bal kuwa u hooseeya, kuwa dhulka xiga aan soo aan raadine eh, akhiruuhum, nimankan inaga dibdhiga oo dib u gura, meydka kala gura. Fawajaduuhu, way heleen kuwa oo ninkii gacanta go'naa, mimaa waxay ka heleen, mimaa dadkii bay ka heleen, mimaa yani mimaa yeli arda, in dadka meydka u xiga ardada dadkii bay ka heleen. Fakabara, kolkaasuu Ilaahay weynaya subxaana wa tacaala, ilaa calaamaduu doonayay buu helay, dhulka dadkii u xigay buu ka helay bay ka dhigan tahay. Mimaa yeli ardada waxay ka dhigan tahay mimaa ay miman buu ka dhaxlay, miman buu ka dhexelay, maad waa iska banman uune, yelil arda, ardada dadkii u xigay buu ka helay. Fakabara, kolkaasuu kibaartay. Uma qaala wuxuu yihi: sadaqa Allah, Ilaahay yacni uu run buu sheegay oo runloo weeye Ilaahay. Waballaqa rasuuluhu, rasuulka Ilaahayna wixii la soo faray dadka wuu gaadhsiiyey, macnaa wuxuu ka runtii Ilaahay buu helay. Qaala wuxuu yihi: faqaama ilayhi Cabiidatu Salmaaniyu, Sayid Cali waxaa u istaagay xaggiisa Cabiidatu ninkii loon jeeda Salmaaniyu. Faqaala wuxuu yihi: ya amiira almu'miniin, Allahi baan ku dhaartay, alladii allihii laa ilaaha ilaah la caabudaa ilaa huwa, isaga mooye uuna jirine, la samicta, miyaad ka maqashay, haadaa xadiidkan alxadiida min rasuulillaahi miyaad ka maqashay sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu yihi: ii wallahi baan ku dhaartay, waan ka maqlay. Nacam wallahi aladii baan ku dhaartay laa ilaaha illaa huwa. Xata istaxlafahu, ninkii wuuba dhaariyey, huwa Sayid Caliya, alaatan, saddex, wahuwa Sayid Calina yaxlifu lahu, wuu dhaartay. Rawaahu Axmed wa Muslimun. Saasay nimankaasi arrintoodu khawaarijtu ku bilaabantay, xaalkooduna markaas saasuu ahaa. Ujeedadooduna kolka ujeedooyin badan bay lahayd, madaahibtooduna way badan tahay. Kolka waxaana sababta keentayna waa kaan soo sheegnay oo waxay kolkaa waxyaalo badan baa keenay. Sayid Cali marka dadka ay yacni ku kaceen buu ka mid ahaa, oo waxay yacni kolkaa Sayid Cali bay marka iyo arrintii yacni dadka yacni weliba waxay Sayid Cali kumayna iyagu Cusmaan buu dhibaato u geystay umayna eedaynin, ee waxay Sayid Cali ku eedeeyeen wax kale kuma eedaynine, taxkiim buu oggolaaday. Oo nimankaas sidiisaba kolkii weliba waxay kolkii taasi way dambaysay, waa kolkii weliba waxay sii xumaatay arrintoodu kolkii dagaalkii Mucaawiya Sifiin uu ka dhacay iyo Sayid Cali markuu ka dhacay. Kolkaasaa dee qoladii Mucaawiye laga xoog roonaaday in la jebinayo kolkay arkeen, waa kii warmahoodii kitaabka Qur-aanka ay sudheen, ay yidhiheen kitaabkaasaynu ku kala baxaynaa. Kolkay kitaabkaasaynu ku kala baxaynaa ay ku yidhiheen yacni Sayid Mucaawiye iyo kolkaasuu dee ninkani naxariis baaba Sayid Cali u badnaaye, kolkaasa la waayahay kitaabkaynu ku kala baxaynaa. Taxkiim bay samaysteen, laba nin bay ka kala xaakim yeesheen, muxakamiin baa la yidhaahaa. Sayid Cali wuxuu Abuu Muusa Alashcariy waa kii gacanta u geliyey talada uu soo tirsaday. Ninkaasina waxaa weeye Camr bnu Caas oo nin daahiye ahaa oo fikirkanba uu ka dambeeyey taxkiimka iyo labadaa khawaarijtu. Marka waxay yidhaheen labadaa taxkiimkaasay diideen oo waxay leeyihin sidee Ilaahay nabiga Qur-aanka mooye sidee looga xaakim yeelanayaa? Labadii ninba kuwii taxkiimka ogolaaday iyo kuwii fikradda keenay iyo kuwii ka ogolaadayba gaalay ka dhigeen, labadiiba gaalay ka dhigeen. Sababaha u weynay marka ay qoladan ku diideen sababtaasaa ka mid ahay ay ku diideen.
Oo labadoodiiba kolka waa kolka dambe labadiiba dee inay laayaan bay ku talagaleen. Xataa ninkii Sayid Cali dilay, Cabdiraxmaan bin Muljim la odhan jiray, kaasi wuxuu iyaga laftoodu ka mid ahaa. Kaa laftiisa Sayid Cali dilay iyaga laftoodu ka mid ahaa. Marka sababtaasi waa sababihii kolkii dambe iyaga labadooda ay ugu dhaceen. Laakiin kolkii hore yacni Sayid Cali bayba raacsanaayeen oo dadkii Mucaawiye kula la dagaalamayay ee Sayid Cali u hiilinayay bay ka mid ahaayeen. Saasaa la leeyahay. Qolada kutubta barhkeed ba waxay ku odhanayaan kolkii dadkii Sayid waxay u hiilinayeen Sayid Cusmaanoo dilkiisay ugu hiilinayeen, laakiin sida ku shuhrowday siirada waa yacni waa dadkii kolka Sayid Cali taageeray. Kolkay Sayid Cali waxay ku kala boodeen oo khawaarijba magaceeda loogu bixiyey kolkaa dambe ee taxkiimka u oggolaaday. Kolkaasay arrintu noqotay. Kolkii dambe ninaba lamayna heshiinin dee, qolo quraada ahoo waalwaalan oo ninkay doonaanba feer ku dhufanaya oo seefta la baxay oon la qaban karin oo maariqiina oo dadkii muslimiinta laynaya oon la qaban karin oo sida ugaadhi oo kale ay noqdeen. Marka wax soo celiyana waa la waayey. Aayadda qur-aanka unbay madaxa kaa saarayaan, wax joojinba ma jiro. Imakaba way jiraan dad aan la joojin karin, soomaba jiraan oo imaka si alla si la yidhaha leelayahay. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi أبي سعيد الخدري qaala wuxuu yidhi: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga agtiisa anagoo joogna, عند رسول الله وهو nabigu xaal يقسم قسما uu xoolo qaybinayo. Qasmigu waxaa weeye xoolo la qaybinayo oo markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qaybinayo. Ataahu Dulkhuwaysira baa u yimid. Nin Dulkhuways sababtii u horreysay ee nabigu uu ninka sababtii keentay in nimankani Ilaahay aafeeyo, habaarka nabigu ku dhacay, nabigaba ay aflagaadeeyeen, ninkii bilaabay baa laloo sheegayaa. Marka waxooduna adduunyu u badan yahay baa layidhi. Maxaa yeele ninkana nabiga wuxuu ku aflagaadeeyey un, wuxuu ku aflagaadeeyey duunyo, adduunyo, wax kale ma ahayn. Adiga ma wax lagu siiya un bay ahayd. Had iyo jeerna adduunyada bay dadka ku laayaan, meeshay joogaan ba adduunyada un bayna dadka ku laayaan. بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقسم قسما أتاه ذو الخويصرة baa u yimid ninkii loo jiray Xarquus, magaciisa Xarquus baa la yidhahda, Dulkhuwaysira Atamiimi. Laba Dulkhuwaysira weeye, midna waa Yamaani oo Yaman buu joogi jiray, oo kaasi isagu waa nin isaguna laftiisa dhibaato keenay. Ninna waa Dulkhuwaysira Atamiimi baa la yidhahyo, waa kan isagu ninka Xarquus la yidhaah wey, ninkaa wey. Wahuwa rajulu min Bani Tamiim, waa kan ninkan isagu kaa kale Yamaani wey, waa laba Khuwaysirahaas kale. Wahuwa rajulu wey min Bani Tamiim ah. Qaala wuxuu yidhi: ya Rasuul, rasuulka icdil. Nabigiiba ku yidhi, nabigu cadil samee buu ku yidhi. Hadalka ugu adag halkaasuu ahaa. Weligii ninka hadalkaa ninka yidhi ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Icdil. Kaa kale laftiisu taasoo kale un baa lagu eedeeyey. Ninkaa kale hadalkaa yidhi wax u eg baa lagu eedeeyey. Cadli samee buu yidhi nabigu ku yidhi, cadli samee. Marka maxay ka dhigan tahay? Dee meel wuxuu meesha dadkii afka u geliya nabigo cadli ma samaynaysid wey mafhuumku dee. Ilan cadli samee hadday tahay, nabigo cadli ma samaynaysid wey, jawr baad samaynaysaa. Idan haddaad ictiqaadiso nabigu inuu jawr samaynayo, waabad gaaloobaysaa. Ninkaasi marka culimada barkood waxay lagu gaaloobay, nabigiina wuu caayay calayhi salaatu wasalaam. Waa caytan dee sidan imanka waa caytan. Faqaala Cumar waa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ata'danu ma idin lii aniga fiihi idinkan fiigiisa inaan dilo oo faadriba aan ku dhufto cunuqahu, ilan waa murtade. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: dacu, iska daa, faina lahu asxaaban, iska daa ninkan waxbaa soo socdee. Wuxuu leeyahay xer, asxaabta xer baa looga jeedaa. Yaxqiru axadukum axadkood axadkiinu yaxqiru axadukum axadkiinu salaatahu maca salaatihim, axadkiinu salaadu tukan kolkii salaadooda la eego tiisuu xaqiraya, wa siyaamuhu buu xaqiri maca siyaamihim. Yaqra'uuna alqur'aana, bal cilmiga Ilaahay day, niman qur'aanka aqrinaya, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu qur'aanku taraaqiyahu ma gudbayo, kalxantooda ma dhaafayo, macnaa qalbigana ma gaadhayo, samadana ma gaadhayo, afka beerkiisa may diintoodu tahay. Diin yani waxa wey iimaankoodu waa iimaanu lmunaafiqiin, munaafiqiinta iimaankooda wey. Maxaa yeele shaygu haddii aadan samadana la geynaynin, qalbigana uuna iimaanku gelaynin, laa yujaawizu yacna taraaqiyahumta maxaa looga jeeda? Qur-aanka marka afka laga aqriyo baatinka qur-aanku kama soo baxayo, afka unbay qur-aanka ka soo baxaya, samadana lama geynayo. Hawadii baatinkooduna mu'min ma aha, iimaan ma leh. Qal daahirkana yani waa mu'miniin. Marka iimaankoodu iyo salaadoodu waa daahiriyiin, xagga daahirka unbay mu'miniin ka yihiin, ama xagga baatinka de cadilba ma yidhaaheen. Hadduu iimaanku man leeyahay, ma nabigu cadil odhan lahaa? Cadil ma yidhaaheen baa laleeyahay. Hadduu ninkani quman yahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acdil muuna ku yidhaaheen, taa kuma yidhaaheen.
Iimaan baa jira, nabiga muuna rumaynin bay ka dhigantay kolkaa. Waaya kamaa yamruqu sahmu, sida leebku uga dhexbaxo min aramyati. Yanduru, wuu fiirinayaa ninka leebka tuuray, ilaa naslihi, leebku halkii uu caaradda hore ee birta uu eegayaa. Falaa yuujadu fiihi shayun, wax dhiiga kuma arkayo. Leebku markuu aad adiga arkay, haddii imika uu leebku neefka ku dhaco ama xabaduba ku dhacdo misaal ahaan, degdeg bay uga bixi, muddaa dhiiggiiba la sugi, dhiiggu ma soo noqonayo. Neefkiiba kolka xabaddu hal dhiiga male, dhiiggiiba way dhaaftay bay ka dhigantay, dhiiggiiba way dhaaftay, intuu dhiiggu soo jidhka inuu dhiigguba soo ururin iyo dhaafi. Marka deg deg say nimanku diinta uga dhexbaxayaan baa la suuraynayaa. Leebkaasi neefka uu ku dhaco kolkuu ka dhex baxo, ninkii leebka tuuray baa eegaya, ninkii baa eegaya. Yanduru raamigiiba, yanduru raami ilaa naslihi, caaraddii buu eegi. Falaa yuujadu fiihi shayun, shay laga heli maayo. Caaraddiiba dee wax dhiiga male, way dhaaftay, waa iska olol cad. Uma yanduru raamigii haddana wuxuu eegay ilaa risaafihi, birta leebka ku jirta iyo halkay ushu iskaga jiraan baa la yidhaahaa, yaa risaaf la yidhaahaa. Leebka iyo birtu meelkay iskaga jiraan ee qamaha ah halkaasoo haddana eegaya, halkay iskaga jiraan leebka birtiisa iyo afka hore, salka ma aha, salka hoose ma aha, waa afka iskaga jiraan. Falaa yuujadu fiihi shayun. Uma yanduru haddana ilaa nadiyihi, wuxuu eegay haddana nadiyihi buu eegayaa, wa huwa qidxu, waa ushii weynayd. Labadaa kolkii laga waayay haddana ushii weynayd ee leebka ahayd, ila leebku waa usha weyne, ushiibuu haddana la eegayaa. Falaa yuujadu fiihi shayun, shayna yani la heli maayo. Uma yanduru haddana wuxuu eegi ilaa qudaadihi buu eegi, kolkii uu salkiisiibuu haddana baarimihii buu haddana eegayaa, hareeraha wixii lagaga baarimeeyey baarimihii buu eegayaa. Leebku ilan baarimuu leeyahay. Falaa yuujadu fiihi shayun. Qad sabaqa, leebku wuu dhaafay, alfarsa, uuskii iyo wadama dhiiggiiba wuu dhaafay, intiiba wuu ka hormaray bay ka dhigan tahay wey. Aayatum, nimanka aayadoodu rajulun weeye. Macnaha maxaa looga jeedaa? Leebkaasi sida uu uga dhex baxay neefka een xabad dhiiga aan jidhka leebka laga arkaynin, afkiisa iyo qamihiisa iyo riishkiisa oo baalashii ah iyo ushii midna aan dhiig laga helaynin, sidaasoo kale iyaguna diinta uga dhex baxayaanoo xabad diina jidhkooda kuma jirto. Eegata leebkaa lagu masalay, eeg sida leebkaasi hal dhiiga uuna u lahayn yay diinta ka dhex bixi. Idan diintii xabad kama wataan bay ka dhigan tahay. Kolka kuba naxariisan maayo dee niman diinta alla ka wadan muxuu ku naxariisan? U fiirsa halkaa, wax ay ku naxariis male, ninna dayn maayo. Waa leebkaasi miyuu xabad dhiiga wataa? Dhiiggii waxaa lagu matelayaa diintii oo kale, diintii iyaguna halla kama wataan bay ka dhigan tahay, way ka dhex baxeen. Macnuhu waa sidaa, ile tashbiiha la eegayaa. U fiirsa halkaa. Aayatum aayadoodu rajulun weeye aswadu oo madow, ixdaa cadudayhi, waa nin madow oo weliba waxaa la yidhaahaa xabashi buu ahaa, ninka calaamadaha lagu sheegaya, nin madow oo xabashi ah. Kii hadda ma aha kani, kii nabiga cadil ka yidhi ma aha, kaasi reer Banu Tamiim na carab u ahaa, laakiin ninkan gacanta noocana lihi waa nin xabashi ah, aswada oo madow, isku mid maaha. Aayatum rajulun weeye aswadu oo madow, ixdaa cadudayhi, labadiisa xubnood midkood waa labada gacmoode, mithlu sadiin marati, gabadha naaskeed oo kale weeye, ow mithlu baydati oo kale, bacdati, cad oo kale weeye. Tadardaru, way dhaqdhaqaaqaysaa, kolkii saa loo yaro dhaqdhaqaajiya way dhaqdhaqaaqaysaa gacanta. Yakhrujuuna, way soo bixi doonaan nimanku, calaa xiini furqati min annaas, waqti dadku ay isdiideen oo muslimiintu laba qolo u kala fadhiyaan, waa Mucaawiya Sayid Cali, ay soo bixi doonaan. Had iyo jeerna waaba sidaa, meel la isku diiday oo ama reere isku diideen ama jabhada isku diideen unbay mur ka soo odhan, meel la isku diiday unbay yuu ka soo dhexbaxayaan, dadka unbay ka kala faa'iidaysanayaan, weligood meel lagu midaysan yahay kama soo dhexbaxayaan. Kolka qolay taageeri ama labadii qoloba way eedeynayaan, waa munaafiqiin. Mudabdab baa la yidhahda dinka, mudabdab, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaha illa Allah. Labadii qolo mid walba inay taageeri bay iska dhigayaan. Tardardar yakhrujuuna calaa xiini furqata min annaas. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi faashhadu, Anigu waxaan mara qiri anii samictu hada alxadiida min rasuuli illahi sal slam, waashhadu waxaan qiri ana Caliya bna Abi Aalib qaatalahum, inuu la dagaalamay, waana macahu, aniguna waa la joogay buuri. Faamara bidalika rajula, ninkii buuri soo saara, faltumisa, waa la dalbay, fautiya bihi, waa loo keenay, xataa nadartu ilayhi, ilaa aan fiiriyeyba, xaala kowni rajuli calaa nacti rasuulillaahi sal slam alladii nacatahu, tilmaantii nabigu ku tilmaamay isagoo lebaa soo saaray. Waana nabigana maxay u noqon mucjizo sala allahu calayhi waali wasalam. Kolka Sayid Cali iyo dadkaa la dagaalamayna waa dadkii khayrka badnaa wey. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey qaari wuxuu yihi xadiidka sidiisaba axaadiidta dhowr iyo toban rag ka badan, maya, 20 wax ka badan yaa xadiidkooda wariye. Waa mutawaatir ba xadiidku, waa mutawaatir, mutawaatir wey. Adigu waa u fiirsan ragga warinaya farahooda. Sayid Cali baa wariyey, Abi Saciid baa wariyey, aadda waa axaadiidta mutawaatirku ku jira, 20 wax ka badan baa warisay oo saxaabi. Marka nimanku inay jiraan oo ay halis yihiinna waabaad aragtaaba. وعن أبي سعيد waxaa laga qaari wuxuu yihi bacatha Caliyun ila alyaman, Sayid Cali baa Yaman, yani bacatha ila nabiy bihaa, bacatha Caliyun baa soo diray ila alyamani, ila nabiy buu soo diray biduhaybatin dahab, waqasamahaa, nabigu wuu qaybiyey, bayna arbacati nafar buu qaybiyey. Alaqra binu Xaabis, axaduhuma Alaqra binu Xaabis weeye Alxandaliyu, uma Almujaashiciyu haddana ahaa, wa Cuyaynatu bnu Badrin Alfazaariyu, wa Zaydun Altaa'iyu, uma axadu bani Nabhaan ahaa, وعلقمة بن علاطة العامري وأفرطا، ثم أحد بني كلاب أها. فغضبت قريش بعروتي kolkii nimankii la siiyey xoolihii. Nimankana waa qoladii macnaha muxuu ahaa, kolkii Maka la furtay oo kale, raggii yacni kolkaas soo islaamay bay u badnaayeen. Kolkaasuu nabigu kusoo dhaweeyey calayhi salaatu wasalaam, mu'allafati quluubuhum buu ka dhigay. Waqadibat Qurayshun iyo wal ansaaru, nimankii muhaajiriinta iyo Quraysh baa cadhootay nimankii kolkii dahabkii lagu taxay. Qaaluu waxay dhahen yucdii, nabigu wuu siiyey sanaadiida ahli Najdi, reer Najdi waa nimankii kolkaa xagga Najdigu sidiisaba Maka ardulxijaaz baa saddex qaybooda, saddex qaybood bay ka kooban tahay. Tihaamo, Tihaamadu waa dhulkan kulul ee Maka iyo Madiiniya ku yaalaan, ee Jiddi iyo dhulkaa ay ku yaalaan oo dhan baa Tihaamo la yidhaaha, xagga xeebta xiga. Xijaazna waxa weeye waa buurta u dhaxaysa ka sarraysa halkaa, dusha ka sii sarraysa ka dambaysana ee Riyaad iyo dhulkaasi ay ku yaalaan iyo bacdu ardal Ciraaq iyo ay ku yaalaanna Najdi baa la yidhaaha. Waa dushii oo kale. Najdi haddaad maqasho waa meel dul ahoo buurta ka sarraysa. Kolkaasaa waxay yidhaheen nabigu wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam, yucdii, nabigu wuu siiyey sanaadiida ahli Najdin wayadacunaa, intuu qolooda madaxdoodiina wuu siinayaa, reer Najdi buu siiyey, annagana wuu nadaynayaa, wuu naga tagay. Qaala wuxuu yihi inamaa nabigu wuxuu u cileeyey inamaa ata'alafu, waan soo dumayaa nimankani, niman diinta ku adag weeye oo diintu waa nimanka sidiisaba uu nabiguba tilmaamay dee oo xagga yacni qarnu shaydaan, hunaaka yakhruju qarnu shaydaan, aliimaanu yamaani walxikmatu yamaaniya. Xijaaz waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa meesha asalkaba islaamka ugu dhib badan weeye. Dhibkaasu koyo kolkaasuu nabigu waxoogaa lacag iska siiyey. Faaqbala rajulun baa soo qaabilay nabiga, caa'irul caynayna, labadiisa indhood aad moodo inay god ku jiraan, ila godgodan, mushriful wajnatayni, labada kood meelahan koodasha la yidhaahana soo taagtaagan, ilan way yaro dabacsan yihiinoo way godgod baa la moodaa, saa u soo taagan. Mushriful wajnatayni naatiul jabhatayni, labada jabhadan, labadan jabhadana oo wejiga dhinac halkana kuwana waa labadaas iyo labadanna wuu soo dheer yahay, waa nooc madaxiisuba nooc si kale uu yahay. Ninkan baa kacay ka sullixiyatu garweyn maxluuqu, madaxana xiiran, garkiisuna wuu weyn yahay, madaxuna wuuba xiiran yahay. Ninkan baa meel ka soo baxay, uu kacayba. Waqaala nabigu wuxuu yidhi ninka ittaqi illah ya Maxamed. Allahu akbar. Nebi Maxamed ilaahay ka boqo. Hadal nabiga lagu yidhi hadalkii ugu adkaa u fiirso. Daahirkiisa lafdigu ma xuma, laakiin Nebi Maxamed in lagu yidhaaha waa dembi hadalkan oo kale. Waa dembi hadalkuu nabigu yidhi waad ka garan. Faqaala nabigu wuxuu ugu jawaabay man yutic illaha, ilaahay ateeci, idaa casaytu anugu haddaan caasiyo maxaad intiina kale maxaad ugu malaynaysaan? Ayamanunii, ilaahay miyuu ii aaminayaa calaa ahli alardi oo falaa ta'minuunii, idinkuna idima aaminaysaan miyaa? Ilaahayna makhluuqaadkao dhan wax alla wixii ilaahay abuuroo dhan baa ii aaminay, idinkuna ima aaminaysaan miyaa? Allahu akbar. Saasuu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam.
Fasa'alahu rajulun baa weydiiyey qatlahu, aan dila buuri. Waa Sayd Cali, waan soo Sayd Cumar baa yidhi, soo maahayn, waan soo marray, waan dili buuri. In la dilana wuuba mutayba maalintaasuusa qaba, yani in uu madaxa ku dhufto un bay ahayd, laakiin nabigu wuu tilmo, wuxuu yidhi daa. Macno badan buu nabigu ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam, wuu ilaaliyey. Faqaala rajulun baa yidhi, fasa'alahu rajulun qatlahu, axsibuhu, waxaan u malayn buuri, laakiin kan maluu ka dhigay Khaalid bin Waliid inuu ahaa, waa laga yaabaa isaguna inuu gooni u yidhi aan dilo. Famanacahu, nabigaa u diiday. Falamaa wallaa, markuu jeestay, qaala wuxuu nabigu yidhi, ina min didi haadaa, kan dhabarkiisa waxaa ka soo bixi ama dabadiisa, ow amase fii caqibi haadaa, kan dabadiisa, kolkuu hadalkaa ku hadlay dabadeed xisbigiisa dambe waxaa ka soo dhex bixi doona qowman, tarankiisa waxaa ka soo bixi doona. Kolkaa macnaa waxay ka dhigan tahay asxaabtiisa waxaa ka soo dhex bixi doona, di'di baa laga dhigay, qowman oo yakhrujuuna yaqra'uuna aqrinaya alqur'aana, qur'aankay aqrinayaan, laa yujaawizu xanaajirahum, kalxamahoodana kama gudbayo, ma dhaafayo, macnaa lama aqbalayo. Yamruquuna min addiini bay ka dhabixi muruuqa sahmi min aramyati, yaqtuluuna ahla alislaami, dadka muslimiinta un bay layn, wayadcuuna ila alawthaani, dadka mushrikiinta maba taabanayaan. Waa calaamad weyn, muslim ma taabanayaan, laakiin gaalo un bay leynayaan. Waxaan jeedaa muslim un bay leynaya, gaalo ma taabanayaan. Lain ana buu nabigu yidhi adragtum, haddaan nimankaa haleelo, la aqtulanahum qatla caad, ree caad sidii loo laayay oo kalena u leynaya. Muttafaq waxaan u leyn lahaa, muttafaqun caleyh. Taasi marka maxay ku tusinaysaa? Nimankan calaamad waxa uu ah taariikh laguma hayo iyagoo dadka muslimiinta laynaya, waxaan jeedaa dad gaala iyagoo laynaya, muslimiin mooye. U fiirsa halkaa, xabadooda iyo nabarkooda wuxuu ku dhicin dad muslimiin. Loomaba dirinba xagga kale, nabiguba wuu sheegay, waa calaamad, waa aafo, akbaru fitnatin wey. Qur-aanka nin aqriga ku dilaya seed aduu odhan, maxaad ku waaninba nin aayaddii ku dul dhigi qaala tacaalaaba miyaad iskaga celin kartaa? Wuu ku dilayaa. Ilan wixii la isku waaniyaa soo qur-aanka iyo xadiidka ma ahayn. Ninkii qur-aanka iyo xadiidkiiba kaagagama joogsanayo, dee seed iskaga celinba, khalaas. Allahu akbar. Wa fiihi daliilun baa ku sugan calaa man tawajaha, xadiidkan daliil waxaa uga sugan calaa ana man tawajaha calayhi tacziirun, ninkii tacziir lagu, ninkii la daayey buu sheegaya, ninkii nabi qolada saxaabada sida andilo tacziir ninkii lagu yeesho lixaqillaahina ah, ilahay xaqiisa ah, jaaza lilimaami tarkuhu, iska daaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dilkiisii buu nabigu yidhi, hana dilina, hana dilina, hana ciqaabina, xaqii uu iska daayay nabigu iska cafiyey. Wa anna qowman low adharuu, hadday qola hadday imika inoo daahirsadaan ra'ya alkhawaarij, khawaarijta ra'yigoodii oo kale dad imika joogay hadday daahirsadaan, ama waktigiisa sheekhani kitaabka alifay oo kale iyo imikaba hadday ra'yiga khawaarijta dad yacni imika aynu ra'yigoodii aragno ina weli inala dagaalamin, lam yaxilla qatluhum bidalika, sidaa lagu dili maayo, suu nabiguba kaa u daayey horta laga dili maayo. Goormaa la dili? Wa inamaa yaxilu, dalkoodu wuxuu bannaanaa idaa kasuruu, markay bataan oo kolkaa yacnaa ay macnaha ay wamtanacuu, isku manciyaan oo isku difaacaan bisilaaxi hub, oo wactaradu naasa, dadkana ay ka hor yimaadaan, kolkaasaa la iska celin. Laakiin mid mid iyo kolkay yihiin ra'yi una hayaan ayna weli xabad qaadanin, waa la iska daynaya masaajidoodu iyo waxooda ha wataan. Laakiin kolka la waa kuwa kolkay hubna qaataan ay isku manciyaan oy dee buqaad oo kale ay noqdaan oy dadka laynayaan sidii Sayid Cali waqtigiisii. Kolkaasoo nabigu Sayid Cali waqtigii nabiga muuna laynin weli, dee nin iyo laba iyo saddex iyo taag ugu ma lehe, kolkay taagaystaan baa lala sugaya oo la garaacaya waaya. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله تكون أمتي, ummadaydu firqatayni bay noqon doontaa, laba qaybood bay ummaddu u qaybsami doontaa. Fayakhruju min baynihimaa, dhexdooda waxaa ka soo bixi maariqatun, kuwa maariqa ahoo muruq muruq, yamruquuna min alislaam, yamruquuna dii baa laga soo qaatay maariqatun, waa dad yacni diinta ka dhex baxay, yamruquuna min alislaam, min addiin. Lafdiga maariqada waxaa laga soo qaatay firqatun maariqatun khaarijatun, ka baxday islaamka. Yelii qatlahum, dilkooda waxaa gacanta ku qaban doona layn doona awlaahum awlaahumaa, labadaa qole ee hadda labada firqa ah een iyaga ahayn, ninka ugu dhadhow oo ugu mudan bilxaqi waa Sayid Cali, ninkaasaa la dagaalami doona iyaga. Hadda labada ishaysta waa kuwe? Waa Mucaawiya misaal ahaan iyo Sayid Cali. Ninka xaqa ugu dhadhow baa nimankaa la dagaalami doona, waa Sayid Cali. Ogow.
Bal wuxuuba yidhi intayna qolada reer Shaam u kici mayne, horta kuwanaan iska celin. Wa fii lafdin tamruqu daa'ifatun daa'ifa maariqatun dheh yaa ka dhex bixi doonta cinda firqatin bay furqatin oo min almuslimiina yaqtuluhumaa yaqtuluha waxaa dili doona faariqada awla daa'ifatayni bilxaqi. Rawaahumaa Axmed wa Muslim. وعن مروان بن حكم waxaa laga wariyey qaali wuxuu yidhi sarakha saarikhun licaliyin yowma aljabal. Nin baa dhawaaqay maalintii yowm aljabal Caaisha iyo yani dagaalkeedii, Dalxi iyo Zubayr iyo rag waaweyn iyo Caaisha iyo fitanta waagaa dhacday, fitan yar maahayn. Nin baa markii Sayd Cali u dhawaaqay yowm aljabali buu dhawaaqay, wuu ku dhawaaqay. Saarikhun baa licaliyin u dhawaaqay yowma aljamali laa yuqtalana mudbirun buu yidhi, yaan la laynin ninka carara, walaa yudafafu calaa jariixin nin nabar ku dhacayna yaan la israacinin oon la dhaawac tirin. Waman aqlaqa baabahu baabkiisa ninka albaabkiisa xidhana fahuwa aaminu weeye. Waman alqa silaaxa silaaxa yacno ninkii silaaxa iska tuura fahuwa aaminu weeye. Rawaahu Saciid bnu Musayib. Kolka saarikhun licaliyinta waxay ka dhigan tahay Sayid Cali buu marka weriye u ahaa ninku. Saarikhun licaliyin, Sayid Cali buu marka weriye u ahaa, dadkii buu marka fariinta gaadhsiinaya. Marka dadka buqaad dadka yani kolkaa firqadani waxaa weeye sayidku marka waxba muuna kolkaa dadkii yeelin. Caaisha waa la qabtay maalinta iyada, waxba lama yeelin. Nabiguna wuu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuu sii sheegay in la qaban doono. Marka iyagaa intay ugu tageen Madiina, xaggaa intay ugu tageen Zubayr iyo Dalxiya yidhi Sayid Caaishahay, Sayid Cali wuxuu diidan yahay dadkii dilay Cusmaan inuu qabto yuu diidan yahay, aanu helin kolka Sayid Cusmaan aanu helin. Caaishana dee ruux mu'minay ahayde, amiiradna de way iska ahayd, caalimadna waa ahayd oo muftiyad bay ahayd. Markaasay arrintan waa arrin nabigu ka sii sheekay calayhi salaatu wasalaam. Arrintiibu marka colkiiba halkaa col laga soo abaabulay, Caaisha ay madax ka tahay, laakiin ragga dee awoodda lihi labada nin baa kamida, Zubayr iyaa kamida iyo Dalxi, iyo Dalxa kolkaa baab lagu dilay, Zubayrna mar damboo la dilay. Haddaba ragga casharatu mubashiriinta ugu waa musiibe, ragga casharatu mubashiriinta kamid ahaa halkaasaaba lagu dilay, Dalxa lagu dilay halkaa, Caaishana waa la qabtay. Kolkaasaa laakiin taladan la bixiyo waxaa la yidhi nin jaraaxa ila dadkan waa dad muslimiina, waa saxaabatu rasuulillaah, gabadhii nabigana waa ka mid weeye, iyada waa la badbaadiyey. Saa daraaddeed awrkay wadatay baa loogu magac daray jamalkani, waa awrka iyadu fuushanayd, yowmuljamal baaba layidhi. Ama awrkan jamalkan iminka lagu sheegi waa awrkay gabadhu fuushanayd, umulmu'miniin Caaisha radia allahu canha, awrkii laftiisii wey. Sayidku marka muxuu yidhi? Amar buu bixiyo, wuxuu ku yidhi Sayid Cali, ila ninka dhawaaqaya isaga amree, nin cararayaynaan dhibaato yaa loo geysin, nin jariixan ayaan la israacinin la dhaawac tirin, albaabkiisa ninka inaga xidhana halkaa ha lagu daayo, saasuu yidhi. Waman alqa silaaxa fahuwa aamin. Saasoo kale la doonay macnaa in dadku ilan waxa ujeedadu waxa weye dadkan inaa laga in shawkadooda la daciifiyo baa la doonayay. Kol haddii shawkadu daciiftana maxaaba laga daba tegi, saasay ahayd. Waaya. رواه حدثه آمين. رواه سعيد بن منصور. وعن زهري وحالة قال وحوري هاجت الفتنة بعضي فتنة بعضي وأصحاب رسول الله متوافرون أيهين صحابة النبي ويبديهم وأجمعوا وحيكو كل مال أن لا يقاد أحد أحدنا لقصاص ولا يؤخذ مال مال إن لقادن على تأويل القرآن، القرآن كتأويل كيس يوم قصعدا قرآن كي أولنيان وقرآن كتفسير كيس قرآن كم من ولا بقصعدا بكتب تأويل القرآن، قرآن كمعنيه سيون روح مسلم دي حوليس لما قادن كروي روح مؤمن حوليس إلا ما وجد بعينه عينتي سنك أو حولنا وحي عينتي سلهلون محون نقل دي حولا يقول تدك كلا حول نكي حوله سهلا وقادن يا حوليسي وقادن يا مثالها. رواه أحمد بحديث كصوصاري في رواية الأثرم بورقص صاري أثرم وقرواد حديث كوري إمام أحمد واحتج به حديث كان أحمد مو بحجيستي. وعن الصبر وحال باب الصبر على جور الأئمة، أئمة جور كودا وين لغو صبرون هدون ينك إمامك مدحته Leexdo oo dadka badhka ku joogjoogsado, badhna uu dhibo, waxba jawrkaa lagu waa lagaga bixi maayo, waa loo sabray, Ilaahay baa qaban doone. Iyo wa tarki qitaalihim, in lala dagaalamo a'immada in la iska daayo, iyo walkafi in laga joogsado can iqaamati sayfi, seefta in la oogo oo seef loo qaato waa in laga joogsado. Can Ibni Cumar wa can Ibni Cabaasin waxaa qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal slam: man ra'aa min amiirihi shay-an, ninkii amiirkiisa wax ka arkaa, ninkii madaxda u ahaa, ninkii wax yani ilxuma yani si waxaan ku arkaa shaygaasoo yakrahu nacyo, falyasbir, iska sabro. Fa inahu man faaraqa aljamaacata, jamacada muslimiinta ninkii ka dhex baxa ee bannaanka uga baxa, shibran qadar shibrin, famaata dhinta, famaytatu jaahiliyatun, waa gaalnimo oo kale ah. Wa fii riwaayati, riwaaya kale fiigeeda waxaa ku sugan: man kariha, ninka karaahiyeysta, min amiirihi, amiirkiisa, shay-an shay ninka ka karaahiyeysta amiirkiisa, falyasbir calayha, sabro, fainahu xaaliya shaniye laysa, fainahu laysa axadun min annaasi kharaja min almuslimiina min asuldaani shibran oo famaanta dhintaa ma jiro, famaanta dhintaa calayhi isaga yani shibri yani ilaa maanta maytatan famay yani khuruujka ku baxa, kharaja oo famaanta dhinta calayhi isaga yani korkiisa, yani calayhi cala alkhuruuj isagoo ku sugan, isagoo yani sidaa kaga dhex baxay imaamkii mucaarad ku noqday dhinta, ilaa maanta maytatan jaahiliyatan uu dhimanaya. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey can nabiyi sala Allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: kaanat Banuu Israa'iil waxay ahayd tasuusuhum alambiyaau, ambiyadu way iska daba dhici jirtay. Waxaa laga yaabaa kolkuu nabi dhinto uu inoo fasirayaa kulamaa tasuusuhumta loogama jeedo, way israacraaci jirta, ambiyo badan bay lahaayeen reer Banu Israa'iil. Kulamaa halaka nebiyu, nebi kolkuu dhinto, khalafahu nabiyu, nabi baa iman jiray, ambiyadoodu way badnayd. Wainamaa wainahu xaal yashaani laa nebiya buu nabigeenu nabi nebiya bacdii, anina nabiga dambeeyaa ma jiro oo aniga yacni la soo saari doono. Nabi Ciise markuu soo degi doono la odhan maayo Nebi Maxamed buu ka dambeeyey. Nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, risaaladiisuna way horreysay. Wayakuunu waxaa iman doona buuri nabigu khulafaau, dad khaliifiin oo aniga iga dambeeya oo khulafaa raashidiintu ka mid yihiin baa iman doona. Fayakhuruuna, way badan doonaan. Qaaluu waxay yidhaheen saxaabadii: famaa ta'muruna, maxaadna fari? Qaala wuxuu yidhi: fuu oofiya biicata alawali falawali, ninka hore ballantiisa oofiya, ka dambe ee kaa hore ku qabsada, ka hore ka raaca, ka dambe waxba ha raacina. Maxaa yeele fawdada diinteennu ma ogola, laa yasluxu naasu fawda, laa salaata lahum walaa salaata idaa jahaaluhum saaduu. Ka hore ballantiisa la oofinayaa. Uma acduuhum, siiya, xaqahum, madaxda xaqooda siiya. Fa in Allaha Ilaahay saa'ilun, wuu weydiin doonaa iyaga laftooda ama masarcaahum, wuxuu iyaga ilaaliya yidhi dadka inay muslimiinta ay ilaaliyaan oo cadaaladu sameeyaan. Imaamku ninku hadduu ka dhex baxay, isagu cadaaladii iska diido, maalinta qiyaame Ilaahay baa weydiin doona weeye. Muttafaqun calayhinna, riwaayinku waa la isku waafaqay. وعن عوف بن مالك الأشجعي waxaa laga wari qaala wuxuu samictu rasuula Allah, saasoo nabigaan maqlay, yaquul isagoo leh: khiyaaru a'immatikum, a'immadiina kuwa madaxda idina kuwiina kuwooda wanaagsani, aladiina kuwii weeye tuxibuunahum aad jeceshihiin, wayuxibuunakum, idinkuna idin jecel. Waa naadir imaam adiguna inaad jeclaato, isna inuu ku jeclaado waaba naadir baa laleeyahay. Watusalluuna calayhim, iyaga way idiin ducaynayaanoo yani waa idiin ducaynayaan. Calayhimta waxaa looga jeedaa bimacnaa lahum, waad u ducaynaysaan. Wayusalluuna calaykum, idinkana way idin ducaynayaan, way idin tukinayaanna, meesha way ku jirtaana way idin tukinayaan, idina waad ku daba tukanaysaan jacaylka daraaddi weeye. Wa shiraaru a'immatikum, a'immadiina kuwa sharka badani, aladiina kuweeye tubqiduunahum aad u cadhoonaysaan, wayubqiduunakum. Nin iyo haddii imaamka iyo shacabkiisu isu cadhoodaan, meesha imaamku khayr male. Talcanuunahum, idinka waad iyaguna waad lacdanaysaan, wayalcanuunakum, way ishabaaraysaan weye. Qaala wuxuu yihi: qulnaa waxaan ya rasuul rasuulka Ilaahi, afalaa nunaabiduhum cinda dalika, arrintaasi markay timaado oo saa laysu naco miyaanan ka dhex baxayn nimanka oo arrintooda miyaanan iska diidaynin? Qaala nabigu: laa, ma aqaamuu fiikum, intay dhexdiina oogayaan oy asalaata salaata, ilaa laakine man wulliya calayhi, ninkii la tawallisiiyo waali, nin boqora ninkii Ilaahay madax uga dhigo oo fara'aahu arka ya'tii shay-an, boqorkii isagoo la imanaya shay-an oo min macsiyati illaah, Ilahay macsiyadiisiiya, falyakrah, ha naco, maa ya'tii intuu la imanayo min macsiyati illaah, walaa yanzicanna yaddan min daacati, laakiin yoona dagaal ku qaadin, laakiin yani waxa weeye laa yani waxa weeye macsiyada ku raaci maysid weeye. Laa daacata bimacsiyati alkhaaliq weeye, yani limakhluuq, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Waad nacaysaa kuna raaci maysid, laakiin haddana gacantiisa gacantaada ka saari maysid oo yani mucaarad ku noqon maysid. Maxaa yeele waxaa ka dhalan doona fasaad iyo burbur iyo dhac iyo boob baa ka dhalanaya.
Saa daraaddeed midnimadu waxay ku jirtaa in aan muxuu ahaa macsiyadu, maxaa yeelay waa midun. Haddii macsiyada a'immada la tiriyo, waa laga yaabaa maalintii inay tobanba noqoto. Haddii burburku dhacana maxay noqon? Kulli bay noqonaysaa, kulli bay noqon arrintu. Saa daraaddeed waxaa la qiimayn sharka uu ninkaasi uu inagu hayo, ama ninka imaamkii markaa sharka uu dadka muslimiinta ku hayo, iyo hadduu meeja ka tago dhibka ka dhici kolka la isu qiimeeyo, isagoo meeja lagu daayaa ka khayroon. Saasuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa hada xaq, xaqna weeyo ayu ah, waynu aragnay oo intaa dowlado burburan baynu soo aragnay oo macal guryihii iyo alaabtii lasoo furfurtay. Markii waagii Soomaalida joogay muxuu ahaa kutubtii, anuu kitaabkayga lasoo bililiqaystay baan halkan ku iibsaday kaygii laftiisii. Kolka saas oo kale waxa weeye kitaabkaagii baad iibsanaysaa, ku iibsanaysaa, magacaagii baad ku arkay. Marka waad arkaysaa oo lasoo bililiqaysanayo, nina nin loo turi maayo, xoolihii baa nag laga dhigay, alaabtii baa nag laga dhigay. Marka saa daraaddeed taasoo kalea dhici wey, fawdadaasaa dhici, guryihii baa la furtay, wax walba wuu kharrimay. Tii oo kale marka fawday ahayd. Fawdada maxaa keenay? Haddii wadaadkii meesha waddanka haystay kolkaa la iska dayn lahaa, arrintu de saa way dhaami lahayd oo sidaa burburkaas isna wuu iska dhiman lahaa, kolkiiba sooma dhimanin, in yar kolkuu joogayba sooma dhimanin. Marka saa daraaddeed ruux dhiman doona maxaabaad ka sii raadraadsan, maad ka sabirtid intuu dhiman doono. Waayahay, saasay noqon doontaa weeye. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin, saas weeye. Kolka wacan Xudayfata waxaa laga wariyey, radi Allah, Xudayfata bn Yamaan waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sal sl qaali wuxuu yidhi: sayakuunu bacdii a'imatun baa iman doonta, dad boqorraa idiin iman doona oo laa yahtaduuna bihadyi, aniga waddadayda aan qaadaynin ama hanuunkaygii aan lahayn, walaa yastanuuna bisunnatii, aniga sunnadaydii iyo qowlkaygii aan qaadanaynin, aan sunno ka dhiganaynin. Wayaquumu fiihim rijaalun, wasayaquumu fiihim rijaalun, rag baa yacna fiigooda dhici kici doona oo nimankaa raaci doona. Quluubuhum, quluubtooduna quluubu shaydaani, shaydaanka qalbigiisay leeyihiin, quluubtaasoo fii jusmaani insin, insi ku jirta. Dadkii oo qalbigoodu qalbi shaydaan yahay baa meesha yacna yaa dadka isku soo hadhi. Oo fiirsa hadda, dadka waxaa ummadda ku biiri doona, ummadda ka mid noqon doona, fiihim ummaddaa loo jeedaaye, dad xagga qalbigana shaydaan ka ah, xagga jidhkana insi ka ah. Seed odhan kolka adigii waa walaalkaa, wuu kula cunayaa, waa hebel hebel oo in hebel hebel oo magac muslim buu leeyahay, oo hadduu doono haddana waa jidhkiisu waa jidhki waa jidh bani aadam, laakiin qalbigu waa qalbi shaydaan. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan kayfa asnacu yaa rasuul, maxaan sameeyaa in adragtu daalika, dadka haddaan soo gaadho? Qaala wuxuu uhi: tasmacu, haddana waad maqli hadalkooda, waad dhegaysan, wa tudiicu, waad adeeci amarkooda. Wain duriba dahruka, dhabarkaagaba ma la garaaco, wa ukhida maaluka, maalkaaga ma la qaado, fasmac, maqal, waa adeec, adeec. Haddii doona maa lagu mooroduugo, gurigii lagaa qaato, xoolihii lagaa qaato, adigu dee ruux baa tahaye, ruuxnimo adigu kelinimadaada iska dhimo, laakiin ummadoo dhan baa baaba'aysa marka dambe haddaad mucaarad noqoto. Nin waliba hadduu yidhaaho ridaydii la qaatay, kol haddii ridii laga qaatay dalku ha burburo, maxaa soo hadhi? Berri ridii waad heli ogobe. Waa sidaas oo kale wey. وعن عرفجة waxaa laga wariyey Alashjaciyi qaala wuxuu uhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay yaquulu isagoo leh: man ataakum, ninka idiin yimaada oo halkaa ka soo boodadee magaalada soo gala ama calan qaata, wa amrukum jamiicun, amarka muslimiintuna ay mid yihiin, ama amarka beledku waa mid, laakiin inun baa soo galay, calaa rajulin waaxidin, nin quran aad ku midaysan tihiin oo imaam idiin yahay, kaasoo yuriidu dooni an yashuqa casaakum, inuu idin kala saaro oo idin qaybiyo. Ninka soo galay baa dooni dadka inuu qaybiyo oo midnimada uu ku ciyaaro, oo yufariqa jamaacatakum, jamaacada inuu kala saaro oo koox iyo koox la kala noqdo. Faqtuluuhu, kan soo galay dila, kii hore iska haysta. Rawaahunna, riwaayooyinka waxaa sheegay Axmed waa Muslimu. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidaya ka dambe dee wuxuu wataa inuu alaab buu wataa, dee alaab buu wataa, sheejada in laisku laayu wataa. U fiirso, ama wadaad ha noqdo ama kitaab ha wato ama yuuna wadan, ka dambe indhaha lagu dhufan. Hadduu doono cadaalad musheegto. Waxaan garanayaa waa masjidka weyn ee jaamica ee Hargeysa oo lagu tukanayo, yaa nin baana tukanaya dhowr iyo 20 sano wax ku dhow. Ku kaloon baa halkaa ka soo galay daaqadda oo anaa imaamo muhiim, salaadiina way soo xaadirtay. Kolkii salaaddii ila sheekhana sheekh iska weyn buu ahay, wuxuu moodi ninkani nin meesha Qur'aan iskaga akhrisanayo moodi, ila imaamnimada inuu ka qaato doonaya. Salaaddii markii istagu, kolkii imaamkii aqiimay ee sheekhii hore dee inuu salaada kale doonayo unbuu ninkii halkii ka uu yidhi anaa gali. Labadii sheekh baa halkii isku qabsaday. Labadii sidii isula hayay dowladdii isla saartay. Intii jamaacaadka ahaa koox kooxun baa loo kala tukaday.
Mid mid la tukadaba maana lahayn. Kii kale ee la qabtay marka ma dheeraa lagu tuuray, ila kii horan baa asalka ah, asal waa kii hore ma garan, kii dambe soo galay ma dheeraa baa lagu tuuray. Taa waana u taagnaa anugu. Aniga imaama buuri kana de waa ninkii hore si miskiinka ah da aho meesha imaamka ah. Haye, hadduu iminka ninka soo galo, marka intuu halkan soo galo mixraabka uu yidhaaho, markuu imaamku ina tukanayo uun halkaa intuu fadhiisto anayna tukin. Haye, kan dambe kan iminka meesha soo galay unbaa labada indhood lagu dhufan, waa la xidhi. Waa sidaas, waa soo loo aaba yeeli maayo. Weli Ilaahay mu ahaado, welinimadaada gurigaaga la joogun baa loo indhahan baa lagu dhufan. Soo shareecada waa sidaa. Haddii sidan, haddii diinta la ilaaliyo, lababa isma diidayso, soo mogidi, laba isma diidayso. Taa goobjoog baa ka. Waxaan sii xasuustaa iminka salaadii nin waliba goonidiisa uu isaga tukaday. Meel isla tukan horta isla tukanayo waaba la argagaxay. Rawahu Axmed wa Muslim. وعن عبادة بن صامت waxaa laga wariyay xagga salaada hadda weeye, maxaa ma dowladnimadii kalena dee tii kalena goobjoog baaban ka ahaynba. Tana inta yarayda waagi adigu masaa'ibtana waa ka arkayseen. Tana maxaa ka dhacay? Soo iyadana maydaan rafaadin. Anuu xajkaan u sii socday waagaasi waaya. وعن عبادة بن صامت waxaa laga wariyay radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi Cubaadata bnu Saamit qaala wuxuu yihi baayacanaa rasuulullahi rasuulullahi baana la mubaayacooday calaa samci wa taaca, inaan hadalka maqallo, adeecnana awaamirta, fii manshadina wa makrahina. Kolkaad mirqaansan tahay adiga talada kuu fiican tahay wax wanaagsan adiga lagula doonayo, iyo kolkaad neceb tahay ee lagu xoogayaba haddaad doonto, labadaba haddii xataa adiga laftaada dhibaato kugu tahay, dhibaata ay ku soo gaadho, iska adeeciddaa ka bixin. Ani maanta yacni waa awrkaygii baa la qaatay intaad tiraa adeeciddaa ka bixin, sidaa ay tahay baa adeecid lagugu leeyahay. U fiirso, kol dambe maa laga yaaba haddana inaad adiguna qosashay ogow, dowle khayrkeeda lagama waaye ogow. Waaya wa cusrinaa, cusriganaga kolkay dhibaatana haysiyo, wa yusrinaa markay sahlan tahay, iyo wa atharatin calaynaa markii annaga wax nalaga qaadanayo ee nalaga doorayo. Ila waxaa weeye dadku dowladdu qolba qayb baa laga yaabaa in wax loo taro, qaybna aan loo tarin, haddana adeecidda waa lagugu leeyahay wey. Atharatin calaynaada waa sidaa, wixii aad xaqa ku lahayd baa lagu diidi karaa. Maxaad samayn kolka? Xaq baabaad ku leedahay hadda waxan waa laguu diiday, adigu ma waxaad oran kolka in la ii diiday waan ka bixi meesha odhan maysida. Qasab waxaa shareecada inaad raali noqoto. Wa an laa nunaasica inaanaan kula doodin alamra amarka ahlahu, kolba ninka gacanta ku haya, ilaa an tadaruu inaad ku aragtaan mooye kufran gaalnimo inaad ninka ku aragtaan oo kolkaa dee bawaaxan oo cadood cindakum agtiida fiihi fiigiisa min Allaahi xagga Ilaahay burhaanun xujo iyo qur'aan aad leedihi inuu ninkani gaaloobay, aad qur'aan daliil u haystaan. Laakiin intaana qur'aan iyo xadiis cad aydaan helin, ruuxani macsiyo uu galay daraaddeed wuu gaaloobay intaad tidhahaan ha ka hor imanina. Muttafaqun calayh. Saasaa loo jeeda. وعن أبي ذر waxaa laga wariyey radia Allahu canhu أna rasuula Allahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam qaala wuxuu yidhi: ya Abaa Dar, Abaa Dar buu nabigu la hadlay, kayfa bika, xaalkaagu seebuu noqon doonaa? Kayfa bika, kayfa xaaluka bay ka dhigan tahay cinda wulaatin kolkaad joogto dad madaxa agtooda, kuwaasoo yasta'tiruuna calayka adiga kaa dadka kale kaa dooraya, yasta'tiruuna u dooraya hayraka calayka adiga adigay kaa doorayaan oo dad bay wax siin, bihada alfay weliba faygii aad wax ku lahayd baa lagu diidi. Qaala wuxuu yidhi: waladii baan ku dhaartay bacasaka bilxaqi. Abudar baa yidhi, nabigu allihii ku soo saaray baan ku dhaartay, adacu sayfii seeftayda calaa caatiqi, wala seeftaan qaadan buu, wa adribu weliba waan garaaci dadka, waan layn kuwa saa ii gala, xataa alxaqaka ilaa aan ku soo gaaro oon kuu imaado waan wadi dagaalkaan wadi. Qaala wuxuu yidhi: awalaa adulluka ma ku tusiyaa calaa maa huwa khayrun laka min dalika, waxaad ku dhaaranaysa wax kaaga fiican kuu sheegaa? Tasbiru xataa talxaqani, iska sabir ilaa aad dhibaatada soo gaadhay. Ila nabigeen ninka dhintaa uguba hadduu wanaagsan Nabi Maxamed buu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Haddaad imika dhimato dad wanaagsan tahay, nabigaagii baad u tegey calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabigu leeyahay, ilaa aad ii timaado iska sabir. Diinta qaybta u weyn waa sabirka sideedaba. Diinta qaybta u weyn haddaad aragta meel nidaamku ka xumaaday, sabirkun baa ka tegay, ogaada. Sabir la'aan baa ku dhacday. Haddaad aragta meel nidaamku ka xumaaday, sabir la'aan baa ku dhacday. Sabir la'aantu waa xanuun aadan bogsan karayn.
Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray. Baabu maa jaa fi xaddi saaxir. Wallahu subxana wa taala.